Horta aad baan idin wada salaamayaa, qof walba masafka iyo magaca uu ku fadhiyo goobta ayaan ku salaamayaa. Intaa ka bacdi, maanta waxaa farxadii ah, hamigeyguna uu ahaa, doonayeyna bulshada ku nool waddanka gudihiisa, haddii aanan dhaqaale aan anigu hayo aanan dadka danyartaa aanan siinaynin, inaan mikrofoonka aan qaatay wax ugu taro, isla markaasna indhaha dadka caalamka ah aan u soo gudbiyo, dareensiiyana inay wax tusaan. Hadduu isagu haystan aanu kan kale waxba haysan uu dulman yahay. Haddaan idinka faaloodo inamada yaraan barnaamijka ka qabtay, suuqa hoose waa dadka looga yaqaano katabaan, yacni afarta koone ee suuqa hoose magaalada Hargeysa ka kooban yahay ayay alaab u kala guulaan, iyagoo ilaa ka city center ilaa ka kaaraha agtiisa ay alaabta ay sidaan marba dhinac u kala gudbinayaan, iyagoo doonaya qof walba goobta uu ku sugan yahay inay alaabtii ay kaga iibiyaan, iyagoo ku qaadanaya garbahooda, gacmahooda iyo sidoo kale madaxooda oo saaraya. Barnaamijkaas runtii markuu fikirkaasi igu dhashay, waxaa maalintaa waxaa iga martay inaan in badan raadiyo. Qaarkood ay la yaabaan ay dhahaan: "Maxaadna siinaysaa? Maxaad waanu halkaasaan joognaa, qoraxdaasaa nagu dhacaysaa, waa labadii duhurnimo, maxaadna siinaysaa?" Waxaa niyadda ugu buuxinaya qaar ka mid oo labo 60 dhalinyar ama toddoba dhalinyar hadda meesha fadhida ay aniga aad ii soo dhiirigeliyeen, dhammaantood aan ka wada qabto. Mid walba wuxuu siinayay inuu social media ka soo dhex muuqdo sida ila muuqatay markaa goobtan taagna. Waxay inamada yar meesha joogay mid walba igu buuxinayay: "Walaalay, ganacsiga $150 baan ku bilownay." Qaar bay gula laba ku bilownay, qaarna 100 bay igu lahaayeen, reeraan ka bilina. Qaarkood reeray leeyihiin oo waa dad family oo dumar qabo oo caruur dhalay oo gurigu jooga. Waxaasaanu ka bilowna maalintii 3000 iyo 2000-na soo aanu helno, ama 10,000 ama 10-ka doolar ee maalinta tom ama nagala siisto sheelado ayaanu ururinaa, biilka gurigeyga, kiradeeda, masaariifteeda, caruurteeda waxbarashadooda ka bixinaa. Waa runtii waa dad danyara, waa dad xamaalata ah. Qofka biniaadamkana waxaa ugu wanaagsan qof walba waxa sii oo waxaasaan haystaa waxa sii ayaa dadkana ugu wanaagsan. Waynama yaro reer Somaliland, waynama yaro u baahan in la dhiirigeliyo, doonayana in ay u soo heerkooda iyo faamiligooda, wadankooda iyo dadkoodaba ay wax wanaagsan kusoo kordhiyaan. Waynama yaro hal abuur leh runtii. Waa inama yaro anusaan ka arkay isla goobta aan markaan la taagnaa, dan iyo duruufina kusoo kaliftay inay labada duhurnimo ay alaaba suuqa Hargeysa la wareegaan iyadoo qoraxa. Inaguna runtii labada kooda koob iyo tobanka haddii gaadho dukaanka biyo kama soo qabsan karno qoraxda ina hayse awgeed. Aad baan ugu mahad celinaya guddoomiyaha saddexaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere, oo guddoomiyaha labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere, oo isagu ahaa qofka fikirka keenay inuu dhalinyarta abaalmariyo, in badanna raadinayay, waqtina isu weynay. Maalintii barnaamijkan wuxuu sheegay inuu saddex shan jeer ku celceshaday si uu daawanayay, yacni dareenka uu ka qaatay, naxariista u gashay dhalinyartaas. Waddanku xaalad adag buu ku jiraa. Kollay sidaan jecelahay ama saan ka warhayo, wax badan idin tari mayno oo dee waxa weeye waqtigeedii baynaan joogin, laakiin intii karaamkayga waan gaarsiinaa, halkaa idinkaga daba hadhi maayaan shaksiyan, intii karaamkayga waan ila halgamayaa. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan marti sharafta iyo cid walba halkaa fadhidana aad baan u salaamayaa. Wabilaahi towfiiq.
Maanta xirfadda ballaaran oo naloo qabanayo, gaar ahaan jamhuuriya, waxaan aada ugu mahadnaqayaa maxay tahay TV-giina qaranka, maasha Allah, oo suuqa lagu yimid soo booqday, aadna kelib wanaagsan laga soo duubay, iyo xusbiyada kale halkaas ku yimi ee ah xusbiga Kulmiye madaxdiisa, maasha Allah, oo runtii ka dhiirigeliyey maxay tahay dhalinyarada hal abuurka wata oo maaragtay doonaya inay shaqo bilaabaan oo waddankooda insha Allah wax kusoo kordhistaan. Qofkuna hal abuurka inuu la yimaado waa shay aada u muhiima. Marka waxaan rajeynaya asxaabta kalena inay ku daydaan sida xisbiga Kulmiye uga damqaday kaliibkii naga soo duubtay Samiira TV-ga qaranka iyo Jamhuuriyadda Somaliland, aadna uga dhidhiidiyey. Waxaana ku rajo weynaa insha Allah inay dhalinyaro badan iga dambeyso saasoo kale ayakuna bannaan joogo oo maaragtay hal abuur iga fiican labana way jiraan. Waxaana ku rajo weynaa insha Allah inaan noqono kuwii gacmahaas qabsada sida uu xisbiga Kulmiye uu maaragtay maxay tahay uga dhidhiyey arrinkeeda iyo maaragtay hal abuurkeeda. Maantana halka usoo istaagnay inuu xirfadda ballaaran noo qabto iyo weliba gacan qabasho aada u ballaaran, aadna uga mahadnaqayaa iyo xisbiga Kulmiye Cabdiraxmaan Dheere iyo warfaafin ku-xigeenka iyo wasiirka ku-xigeenka warfaafinta, dhammaanna waan wada mahadnaqayaa insha Allah. Annaguna waxaan nahay dhalinyarada maxay tahay soo abaabushay oo doonaya inay shaqo iyo maaragtay hal abuur kusoo kordhiya waddankooda. Waxaana ku rajo weynaa insha Allah inaan tallaabada halka kasii qaadno oo noqono kuwii hore u socda, horena u fuula salaanka insha Allah.
Maantana xalfaddan bartaan lagu qabanayo, anigoo ah Jamaal Axmed Jaamac iyo dhalinyarada iga dambaysa kaleba, waxaan ku dhiirigelinayaa inay asxaabta kalena sida xusbiga Kulmiye uu gacan qabashada iyo maxay tahay kaliibkii laga soo duubay oo TV-ga qaranka soo duubay ina maxay tahay uga dhidhiyey, asxaabta kalena saasoo kale wax qabasho oo dhalinyaradooda ay gacan qabtaan, oo qof kastoo maaragtay meel ku jiraaba inuu dhalinyaradiisa gacan qabto, maaragtay hore u kiciyo, insha Allah. Taasaan ku dhiirigelinayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.